Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo Muqdisho ku weeraray guri uu degan yahay wasiir ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana gurigaas waxa ay ciidanku ka qaateen baa layidhi agab yaalay oo hub iyo weliba waxyaabo kale isugu jiray. Maxay ahayd sababta loo beegsaday mas-uul dowladda xil sare ka haya islamarkaana muxaafad ah? Maxaase laga urinayay guriga wasiirka la weeraray? Warbixin ayaan idiin haynaa. Qaybta u dambaysana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maxay nabadii nolol dowladdii Farmaajo hogaaminaya uga fiican tahay midda hadda Xasan Sheikh hoggaanka ka yahay ee kooxda Damujadeed? Ma dhaba in dowladda hadda jirta ay la falgasho waxa baraha bulshada lasoo dhigo, islamarkaana ay attention raadiisa halkaasi ka sameeyaan? Falanqaynta arrimahaas iyo faahfaahinno ku saabsan u diyaar garooba. Mar kale maalin wanaagsan, waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha Nofembar sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay weerareen guri magaalada Muqdisho uu ka degan yahay wasiirka haweenka iyo weliba arrimaha qoyska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Almaqsuumi. Waxaa la sheegay in ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramacad ay guriga ku weerareen wasiir Khadiijo ay degan tahay, islamarkaana hub yaalay ay halkaasi ka qaateen. Wasiir Khadiija ayaa waxa ay u dhaxdaa oo ay wada joogaan wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdikariim Xuseen Guuleed oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan ay kala tageen sanad ka hor. Waxaa la sheegay in hubka guriga yaalay Cabdikariim Guuleed ay ciidanka Haramacad weerareen la tilmaamay in uu lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana xusid mudan in Fahad Yaasiin iyo Cabdikariim Guuleed ay toddobaadkan kasoo wada muuqdeen xaflad isbahaysi ay ku samaysteen siyaasiyiin 9 xubnood ka kooban oo Fahad iyo weliba Cabdikariim Guuleed, Cabdi Faarax Saacid wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, isaguna Maxamed Abuukar Ducaale Islow, Thaabit Cabdi Maxamed iyo xubno kale ay halkaasi bayca ku galeen siyaasadeed. Waxaa la sheegay in hubka ay ciidanka Haramacad qaateen la sheegay inuu Fahad Yaasiin lahaa, islamarkaana uu u hayay Cabdikariim Guuleed. Sidee arrintan saameyn siyaasadeed u abuuri kartaa ayaa la isweydiinaya daawade. Bal qodobkan fikirkaaga nala wadaag. In ciidanka Haramacad ay weeraraan guriga Cabdikariim Guuleed uu ka deganaa magaalada Muqdisho, islamarkaana wasiirka haweenkii arrimaha qoyska xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Almaqsuumina ay degan tahay, maxay ka macno tahay? Bal aragtidaada nala wadaag qodobkan. Dhinaca kale waxaanu markan falanqaynta idinku duwayaa sidee ayaa ay dowladda federaalka Soomaaliya u saameysaa baraha bulshada iyo waxa lasoo dhigo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la arkay toddobaadyadii lasoo dhaafay in baraha bulshada dhaliilo laga soo gudbiyey uu ka falceliyey, sida tii dadka Niire ay kaga cabanayeen iyo midii garoonka ee iyana cabashada laga ahaa oo ra-iisul wasaaraha labadaba ka jawaabay. Ma faa'iido mise attention raadis ayay dowladda ka tahay waxa baraha bulshada lasoo dhigo oo ay falcelin ka sameeyaan? Arrimahaas dood ku saabsan dowladda federaalka iyo weliba sida ay saameyn ugu leedahay arrimaha baraha bulshada iyo waxa lasoo dhigo oo la ogyahayba wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxana furan ay intooda badan ka falceliyaan dhaliisha mucaaradka dowladda u jeediyaan, iyaguna ay ka jawaabaan. Arrintaas ayay ku saabsan tahay falanqeynta. Waxaa ka qaybgelaya Cabdilfataax Barre iyo weliba Cabdishakuur Cali oo labaduba doodoodu ay kala duwan tahay. Kusoo dhawaada falanqeynta.
Soomaalidu waxay kala siman yihiin isticmaalka baraha bulshada caalamka intiisa kale, waana aalad cusub oo waayihii dambe yacni role weyn ka qaadatay isticmaalka bulsho ahaan iyo siyaasadda haddii la dhihi lahaa, wax kastoo revolution ahna oo micnaha role fiican ka qaadatay. Soomaalida waxay u isticmaalaan sida muuqato sida ay dhalinyarada kale u isticmaalaan. Qofku wuxuu u baahan yahay keliya laba shardi: inuu wax mobile helo, inuu helo internet keliya. Waxa uu baahinayo iyo qaabka uu isticmaalayo iyo meel kale uu kala yacni uu ka loox jiito ma jirto.
Waxaa intaas ka dhalatay in dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ka faa'iideysanaya fursaddaas aaladdaas internetka iyo mobilkaba la xiriirto ee social mediaha fursadda u siinaya inay isticmaalaan, inay caan ku noqdaan, followers badan ku helaan, aysan u taagnaaninna wax gaar ah oo yacni oo bulshada wax taraya aysan u taagnaanin. Marka waxaa badatay dad badan oo caan ah oo dhalinyaro ah inay followers badan helaan, caannimadaas ka sokowna aysan wax kale oo bulshada qiyamkeeda iyo akhlaaqdeeda wax taraya aysan wax ku darsanin, wax kale oo problemyaa jirin wax ku darsanin. Sida muuqatana mar kasta waxaad aragtiin qof yacni milyan ama 2 milyan oo follower haysto, at the same timena aanan maanta aan u taagnayn hal qadiyad ama hal problem u taagnayn ama hal cashir laga fiirsan karin. Si kale markaan u fasiro, isticmaalka annaga waxaan isticmaalnay social mediaha ama Soomaalida ay la falgaleen ayagoo u diyaarsaneen. That means waxaa ka dhasha marka in yacni aan ku dhex nool nahnay wixii oo numbers ahaa oo la cabiri karay aan wax ka helnay, ama follower ha noqdaan ama engagement ha noqdaan, laakiin aanan bulsho si kale u diyaarsan oo akhlaaqdeedii iyo qiyamkeedii iyo dowladnimadeedii iyo nidaamkeedii ku gudbinaysaba. Dooda khuseysa dooda mawduuca marka anagoo waxyar ka sii gudaha u sii galayo.
Dabcan intaad gelin aan kaa hormariyo agaasimaha. Agaasima, dowladda Federaalka Soomaaliya adaa hadda nalaga joogo. Maxay ka dhigan tahay in cabashada bulshada social media lagu gudbiyo? Aftaxda ka soo wareegin.
Waa mahadsan tahay. Runtii baraha bulshadu waa aalad ka mid ah aaladaha warbaahinta.
Aad iyo aad.
Marka in cabasho lagu gudbiyahay waa yani waxyaabaha ay u aasaasan yihiin waaye. Macnaha waxaa loo sameeyey oo adduunyadii waxaa la soo maray mar xiriirka dadka iyo dowladda ka dhexeeyo ama uu ahaa hal dhinac, hal one way.
Aad iyo aad.
Yani hal dhinac le hadlayey ama warbaahinta markii horeba siday ku soo bilaabatay hal dhinac ay ahayd. Marka idaacadda la soo fadhiisto, TV-ga RTN hadda markaa fadhiisatid, warka dadka adiga keliya la hadlaayo, adaa wax u sheegayo warbaahinta dadka ya. Soo markaa in dadka ay ku soo cawdaan aniga dhib uma arkaba, wax mushkiladana ma laha, laakiin waxayba fududeynaysaaba, bal waxay fududeynaysaa in dadka codka dadka uu dowladda gaaro ama hay'adaha ku shaqada leh inay dhibka dadka qabsan kara ay xaliyaan.
Aad iyo aad.
Dowladuhuna markaa fiirisa adduunka hadda heer waxaa la maraa askarta iyo dadka oo ka shaqeeyo amniga iyo dadka shaqooyinka dadka u qabto in kaamirooyin lagu xiraa la marooya.
Aad iyo aad.
Adduunyada meeshaas maroosa, sababtoo ah waxaan waa bini aadan.
Aad iyo aad.
Qofka wax shaqeynayo waa qof bini aadan ah, khalad uu samayn karaa. Marka dee meesha adduunyada dee meeshaas marayso, qofka dadka adduunyada aragta muuqaalo qof daawanayo meel public inuu tago uu leeyahay maanta ani waxaan rabaa meesha inaan muuqaal ka duubo oo maaragtay video duubo. Wadamada dowladaha horumaray dimuqraadiga marka
Dabcan dad badana waxay leeyihiin dowladdu ma laha nidaam dabagal oo waxa dhacdooyinka baraha bulshada ka dhaca basi ka falcelinaysa, oo in ra'iisul wasaaruhu uu orda dhacdo yar oo ka dhacday
nidaam dabagal maxaa looga jeedaa?
kormeer.
Yani sideedaba waa inaan fahnaa horta dhacdada dhacday, ra'iisul wasaaruhu inuu ka jawaabo mushkilad dhacday oo dowladdu aragtay, horta ma qaladaha ama sax waay meesha? Horta aniga meesha la isku haysto dowlad dabagal may leedahay iyo ma lahan iyo waa moogta sheekada waa sheeko oo iska yani la dhahayo waay, laakiin maxay u dhahan tahay?
Aad iyo aad.
Bilmatalan hay'adda oo shaqada qabanayso waxaa jira qaab loola xisaabtamo.
Aad iyo aad.
Waxaa uga jeedaa qaabka la xisaabtanka.
Saasaan ka wadaa.
Marka yani waxaa laga yaabaa marka dadka bini'aadanka hadda dhacdadaas oo kale, dhacdada hadda ugu dambeysa wasaaruhu ka jawaabay waxay ku saabsaneyd arrinta oo aqoonsiga. Dadka waxay imaanayeen subaxdii xilli hore, salaada dadka meesha ku dukanayeen. Marka yani markaa fiirisa marka hay'addana shaqada waxay bilowdaa oo waqtiga shaqada bilowdaa 7 waqtiga ama 7da subaxnimo shaqada bilowdaa, waana hay'ad waa ka hadasha hay'ad naftigeeda. Marka yani in ra'iisul wasaaruhu ka jawaabo marka waa faa'iido maahan, aniga hadda dhib uma arko.
Waxaa jiro dad abaabulan oo dhalinyaro ah oo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo wacyi ahaanba ka fiican dadka baraha bulshada loo yaqaano inay dadka ugu saameynta badan yihiin.
Aad iyo aad.
Dadkaas marka waxay bilaabeen kacdoon ah in waxa ay ka hadlayaan followerskooda iyo saameynta ku leeyihiin social media waxba kama gelin ayaka, laakiin inay wax ku saxaan. Saad arkayseen maalin hore gabar ayaa ku umushay Istaal Banaadir horteeda. Qofka soo dhigay idaacadda qaranka ma ahayn, qofka soo dhigay TV-yadan aad taqaaniin oo private loo leeyahay ma ahayn, dadkan followerska leh oo xalfadaha loogu waca ma ahayn, qof shacab ah oo jidka maraya duubay oo soo bandhigay.
That means qofkaas markaas la joogo numberka uu Facebook ka haysto iyo magaciisa in la yaqaano iyo inuu caan yahay wax macnaa nooma lahayn, laakiin dhacdo abuuray. Wuxuu noqday wax la yidhaahdo walaalkii hadda uu ku dhawaaqayay citizen media asaa noqday. Dhacdadii ka falgalay, kabacdeen bulshadii raayul caam xoog leh ka abuurtay. Waa qofkii qofkan yuu yahay lama dhihin, laakiin falkiyaa la sii dabagalay. Kabacdeen waxaa ka dhashay go'aan dowladda ka dhashay. Go'aanka dowladda masaxsan yahay, ma khaldan yahay, waxba nagama gelin. Laakiin waxaa ula jeedaa waxaa jiro oon aaminsanahay aniga hadda wacyi ka ballaaran wacyigii hore oo qaabka social media loo isticmaali jiray. Dhalinyaro badan oo akhlaaq leh, wax baratay oo rabto in dalka lagu toosiyo, hadday noqon lahayd private sectorka iyo public sectorkaba, aa soo kacday. Arrinta ah dooda khuseyso dowladda see uga jawaabtaa, ka hor jawaabta intaan la gaarin, dowladdu aniga ilama qurxoon ra'iisul wasaaraha maanta dhan inuu meel tago oo wax falaa ka jawaabo. Ra'iisul wasaaraha ima ila qurxoon sida shakhsiga ah. Waxaa ila qurxoon inuu institution u diyaarsan yahay. Annaga waxaa naga maqan marka Soomaali haddaan ahnay institution weyn oo la yiraahdo xuquuqda dadka macaamilka ah xuquuqdiisa qaabilsan. Waxaa la yirahdaa English ahaan Consumer Right Agency aa la lahaa. Dal aan lahayn ma jiro. Wax kale kama shaqeeyo Consumer Right Agency-ga, wuxuu ka shaqeynaa macaamilka oo qof shakhsi ah iyo dowladda ka dhexeeyo. Xafiis lagu ballamay 8 saac oo subaxnimo in la furo, haddii 8 saac iyo 15 daqiiqo la furo, waa la dacweynaa xafiiskii. Qofkan waa baxa xafiiska ku dacwoonaa haddii waa furitaanka timeka duu dib uga dhaco, shaqada dee wax kaaga halowdo. Not only dowladda bis maaha, xataa ganacsiga caadiga ah, biyahan dasaaniga quality dowladda kula heshiisay qofka privateka inuu ku sameeyo, haddii quality wax iska dhimaan waa hay'adiisa lagu dacwoodaa. Haddii qiimaha wax lagu qaaliyey ama wax laga dhimo, hay'adiisa lagu dacwoodaa. Dalkia marka wuxuu noqday wax la yidhaahdo man show, qof micnaha inuu keligiis ismuujiyo asa keligiis, weliba optional waayo. Waxaa macquul ah inuu ka fal celiyo fal aan dadka u jeedin, laakiin uu fal ka dhib badan uu markaas uu jiro meeshaas uu ka dhacaayo agteeda oo haddana iska inkiraayo. Laakiin haddii xafiis uu jiri lahaa oo nidaam dowladeed jiri lahaa oo qof ku xirnaan lahayn, campaignna ma gasheen, qof gaar ahna ma saameyseen. Wax kastoo heshiis ah oo dalkan ka dhacay oo private iyo publicba ka dhex dhacay ama public private partnership hadduu ku dhex dhaco, waxaa loo baahnaa lahaa hay'ad loo dacwoodo oo loo maro. Hadda marka maxaa haysanaa anaga? Hadda waxaan haysanaa hay'ad la'aan aan nahnay. Qof kastoo Soomaaliya asaas ku madax banaan. Aniga hadda kiisaan tusaale u ahay, Sahal kiis, shirkadda Sahla cabasho ka gudbiya, xafiis u dacwoodo ma leh, maxkamadda dacwo ma geen kari, waxaan u geen karin maba haayaba, heshiiskii lala gala ma haayo. In loo qoraa macquula lacagtan oo ay ka qiimo dhimis sameeyeenba anima ogiba. Baarlamaankii guddiyadiisii si saxa micnaha inay ula falgeli karaan oo wax uga qaban karaan, I don't know, ma aqaani, laakiin waa u gudbiyey xafiiska madaxweynaha u qoray, xafiiska ra'iisul wasaaraha u qoray, maadaama institution u madax banaan waxaas aysan jirin waa u qoray. Qofkii soo duubaya gabadha yartaa oo meesha lagu dhalaayay, qofka u dacwooda ma aqoonin, public ku dacwooda, marka bulshada guud u dacwooday. Waxaa macquula marka in TV qaranka uu baxo uu sheekadaas aa ujeeda xanuunka leh, ama TV kale private ahba uu baxo uu sheekadaas marna habaabiyo oo isku dayo qofka wixii jiray oo dhib ahaa in laga mar habaabiyo wacyigii jiray. Marka waxaa ula jeedaa hay'ad loo dacwoodo oo gaar ah iyo qof gaara ma jiro. Waxa isku soo hara waa annaga inaan isku dacwoono. Annaga waxay dhibayaan ama walaalkii wax dhibeena arkayaa, Soomaaliya u dacwoonaa, waxay siinaysaa markaas inay ila falgasho oo dacwada ila qaado oo ila naxariisato. Waxaa macquula marka dadkii aan ka sugayno mas'uuliyadda oo warbaahinta noo joogay in ay u shaqeynayaanba qofkii dulmiga sameynaya ay wax danaa ka lahayn, qof ay kurbeenaysana ma jirto. Dowladduna kama jawaabi karto ilaa ay aragto guux shacab oo ka xoog badan guuxyada ay u dulqaadan karto.
Waa mahadsantahay. Markaan u soo laabto Cabdishakuurow, dooda ah in warbaahintu ay mararka qaar cabashadii dadka narrativekaas ay bedesho oo si positive ay u bedesho dhibaatadii meesha ka jirtay, ma jirta ayada? Ama warbaahinta qaranka ha ahaato ama midda private ka ahaato oo markaas xagga madaxda ka socoto.
Waa santa aniga arrinta Cabdifataax hal mida uga noqona oo ah, yani horta annaga waxaa ku jirnaa qaran dhis. Waddankeena 25 sano ayuu, yani hadda dowladda maalooda cartaa loo dabaaldegayo markii dib loo dhisay dowladda Soomaaliya ama waxa la dhaho Jamhuuriyadda saddexaad oo hadda noo taala mogtay.
Aad iyo aad.
Yani hay'adaheen hadday dhismooyaan, marka waxaa laga yaabaa soo hadda sheegaya adduunyada si u horumartay.
Wadamo laga yaabo in 300 oo sano ama marka horeba waxaan governor stateka wax la keenay ee annaga isku meel ma noqon karno.
Aad iyo aad.
Laakiin dee midda uu sheegayo oo ah in dadka laga jawaabo, midda uga duwana waxaa waaye ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihi waddanka waaye, ama madaxweynaha ama wasiir. Markay dhacdo dhacdo inuu ka jawaabo horta aniga xumaan ma u arka, macnaha waa arrin wanaagsan oo dhacdo waa.
Aad iyo aad.
Yani bilmatalan wax fiican hadda ra'iisul wasaaruhu bilmatalan markuu Niira tegey wax badan fiican uu sameeyey, gabdhihii in haweenka oo kaleeto in ahmiyad la siiyo oo meesha ay ka helaan baalkii fursad ay ka helaan meeshaas waa marka waxyaaba inuu ka jawaabana macnaha xumaan ma noqon karto.
Aad iyo aad.
Ma leenahay hay'adahaas iyo waxa uu hadda Cabdifataax ka hadlayo kale waxay u baahan tahay in soo jeedin la sameeyo, baarlamaanka jiro haddii la rabo in hay'ada la sameeyo kale, hay'adaha ku shaqada leh ayaa waxaa laga codsan karaa in baarlamaanka loo jeediyo.
Aad iyo aad.
Marka hore waxaa jira xafiis oo hadda ombudsman ay dhahaan ama xafiiska waxaa la dhihi jiray gardoon oo dastuurkeena ku jiray oo ahayd in oo soo jeedin in xafiiskaas la sameeyo. Dastuurka inkastoo qodob markii amendmentiga dib u eegis lagu sameynayay xilligii oo hore teramkii hore wax laga bedelay, haddana dee in waxaas la sameeyo dhib ma laha, laakiin in wixii laga jawaabo dadka sideedaba marna dadka qofka markuu hadlaya wuxuu leeyahay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii. Hadda asaga hadda markuu hadlaya wuxuu dhahay madaxweynaha u diray fariin, ra'iisul wasaaraha u diray. Soo daad marka ra'iisul wasaaruhu hadduu ka jawaabo marka waa ani waxaan arkaa wax fiican wa. Hadda miduu hadda ka hadlayo kaleeto hadduu ka jawaabo wax fiican wa.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin message sarta ka qurunsanta inay tahay waddada loo mariyo looga jawaabayo, in keliya dowladda iyo social media bas ay dhibaatooyinka ka jiro mu'asasaadka dowladda ay ka fiiriso.
Ma aha, fiiri, social mediahu waa source ka mid ah sourcega dowladda wax ku hesho. Sida source iyo warbaahinta hadda markaa subaxda joogtid adiga weriyaa tahay moogtay, weriya waxaa jiro ilaha warka.
Laakiin
Ilaha warka waxaa ka mid ah yani baraha bulshada. Marka baraha bulshada in wax la soo dhigo oo xog laga helo, aniga saa u dhigaysiin maba ahanba, sida loo dhigayo in qalad ay tahay problem kama jiro. Haddana difaaxaba sheegay wuxuu dhahay yani waxaa loo baahan yahay warbaahinta ay sii qaado waxaan in la baaro oo investigative journalism la sameeyo oo wariyaasha ay baaris sameeyaan, xataa waa shaqada warbaahinta. Macnaha in dowladda macnaha sideedaba xuquuqda waa dhimin wax la sheegto waaye, yani hadiyad maaha xuquuqda dadka. Waa in intaas la fahmo waaye. Dowladdu waa hay'ado isku xiran waaye. Marka ayada waxay u baahan tahay naftigeeda in wax loo sheego, lala xisaabtamo, wax dee dhacaan loo gudbiyo. Soo dhibka ma jiro, see looga jawaabaa marka ma ku filan tahay? Waa in la fiiriya u baahan tahay baraha bulshada. Marka yani anaga dhinacaa ka fiirinayno oo okiyaalka ku egna ku xiran tahay, okiyaalka ku fiirina haddoo noqdo mid inay xun tahay ah, waa xun tahay. Haddaa ku eegna macnaha waa fursad. Fiiri bilmatala dhacdooyin wax oo dhib leh soo bandhigeen. Arrintii isbitaalka Banaadir jawaabaa ka dhacday, arrintii Niira jawaabaa ka dhacday, airportka mar ayaantii dhaweyd ogeedeen oo prime minister ku tegey jawaabaa laga sameeyey. Ya so marka yani anaga ma maxaan leenahay waa nagu xunta ma leenahay marka hala xiro baraha bulshada. Soo jeedinta saas miya? Maxaan u jeedaa marka dowladdu inay xog ka hesho marka baraha bulshada wax aniga dhib uma arko, waaba il ka mida ilaha ay tahay in xogta waxa la open source intelligencega daa fiirisa xataa subaxdii markuu ninka intelligencega soo kaco meelo wax ka raadiyo warbaahinta ka mid ah, macnaha internetku gala maxaa dhacay, sababtoo dadkoo dhan macnaha ma noqon karaan shaqada ma wada qaban karaan.
aad iyo aad.
Ya marka waxaa uga jeeda kaas waay. Dowladda qaabkay uga jawaabayso iyo waxaasna waa macnaha waa wax markaas marxaladaas oo ka jawaabayo, yani marxaladaas iyada ah iyo hay'adda shaqada kule si uga jawaabayso. Arrimaha kaleeto oo hadda uu ka hadlo kale shirkadda iyo sida loola tacaamulayo shirkadda, waxaa laga yaabaa iyo qandaraaska contractiga siiyey, waxaa loo baahan yahay wax badan ay u baahan tahay inuu maaragtay laga hadlo, dadkana inay ka cawdaan sida wax xuquuq waa in laga cawdo oo la dhaho waxaan annaka dhibkaana dhacay.
Aad iyo aad.
Waxaa macquula RTN tusaale u soo qaadanaa, waa private company, xuduuday leedahay, qof ganacsada iska leh, duruufo badanaa xuduud u samayn karo. Laakiin TV qaranka ama warbaahinta qaranka waxaa ay biishaan oo mishaarkooda iyo dhaqaalahooda iyo running costigooda baxsho hooyada Soomaaliyeed ee ku ganacsanayso laamigaas. In marka warbixinta Soomaaliga ee qof dhalinyaro ah oo social media isxilqaamayo uu gudbiyo, waxaa kaga waajibsan, anisaan aaminsana, waxaa kaga waajibsan inay warbaahinta qaranka gudbiso, ee warbaahinta qaranka noqoto warbixinta meesha ay madaxda ku dhageystaan shacabka, aysan noqonin meesha shacabka lagala hadlo. Taariikhda haddaa idiin celiyo, TV qaranka waagii kacaanka wuxuu ahaa the only source oo Soomaali wax ka dhegaysato. Waxayna yacni markaasna one way u ahaa, walaalkii daawan wuu sheegay, madaxda kala hadli jirtay, Heesaha wacyigelinta, fariimaha dowladda aa dadka loo gudbi jiray. Codka shacabkana waa la dhihi jiray. Magaca fiiriya, waa codka shacabka, waa codkii la rabay in shacabka laga soo qaado oo madaxda loo keeno si ay go'aan ugu qaataan. Laakiin maxaa laga dhigay? Cod shacabka lagula hadlaya laga dhigay. Hadda TV qaranka hal problem oo bulshadan ku taagan oo fariin ah oo message ah oo ay gudbiyaan oo ay madaxda qaranka u gudbiyaan heerarkeeda kala duwan ma jirto. Hadda idin hadlaayo, ayaka dhan waxay gudbiyaan oo newskooda maalinlaha ah madaxda falalka ay sameeyaan iyo dhacdooyinka ay madaxda sameeyaan. Waana sababta anaga dhan aan ugu xirnayn TV qaranka, kuma xirnin. Waxaan rabnaa marka aniga doodeen inay noqoto, aniga qof Soomaaliya oo shacaba ah, shaqada aan qaban karo iyo awoodda ku qaban karo waa yar tahay.
Hadda dood TV qaranka kusoo hoosta marka.
Maya,
Hadda ana waxaan rabaa ama Cabdisaa inaan wax yar ka dhex galo sideedaba
Okay, hal mar ka dhamaysta, isaga dhamaysta hal mar.
aad dhamaystirto, aad dhamaystirto. Awooddeeda shakhsiga way xadidan tahay. Walaalka muslimkaa ee gabadhii ku umuleysay Istaal Banaadir soo duubayay awooddiisu way xadidan tahay. Mas'uuliyad ka weynaa jirto. TV qaranka mas'uuliyadda saaran. TVda shacabka kuwan oo RTN, Universal, magacyadaas dhan sheeg, ayaga cudurdaar yara u hayaa, laakiin ayaga xataa micnaha khaladka ay galeen ciqaabtooda way marayaan. Waxaa ula jeeda marka TV-ga waxaa mas'uuliyad u saara waxaa waaye TV qaranka in problemyada madaxdu ay ka go'aan qaadanayso oo ayaga ay dabagalaan, ee ayaga soo tabiyaan oo shacabka u hadlaan oo ay noqdaan mikrofoonka shacabka ee madaxdu ka dhegaysato, aysan noqonin mikrofoonka madaxda laga dhegaysto. Haddii kale in laga maarmaa soo baxayso. Hadda dhammaanteen caawa waxaa ka wada qabnaa, shalay iyo daraad waxaa Nairobi ka socda shir. Qof ka arka maa jira TV qaranka ama kala socday warbixin ahaan u tabiye? Yaa lagala socday? Waxaa lagala socday tiktokera lagala socday, gabar iyo wiilaa laga fiirsanayo. Doorashada inay 1 milyan gaartay qof TV qaran ka fiirsada ma jiro. Waxaa laga fiirsaday tiktokera laga fiirsaday. Maxaa keenayso? Mas'uuliyaddii gabeen. Waxay gabeen yacni saameyntii ay bulshada ku dhex lahaayeen ay gabeen. Warbaahintana afar shay u taagan tahay. Afarta shay hadday nusqaamiso mid ka mid ah, ayada dhinaa suuqa ka bixiso. Warbaahinta waa in wax warbixin laga helaa. Warbixinta waxaa ku xigto waa in warbaahinta wax laga bartaa oo aqoon laga helaa, waa in entertainment laga helaa, waa in saameyn laga helaa. Afarta haddii meesha laga baxsho oo warbixin aan lagaa dhegaysanayn oo aan wax lagaa baranayn oo aan entertainment lagaa helayn oo aan influence lagaa helayn, in lagu isticmaala waa iska waxay noqonaya wax malayacni noqonaya oo yacni dadka kugu xirnaadaan ama xafiisyada dowladda lagaa isticmaalo. Waa loo isticmaalaa marka tiktokerada TV qaranka anaga accountable aan noqon karnaa, waa canaano karnaa because canshuurtana lagu biilaa. That's why magacyada TV-da private-ka ma sheegi kari oo waxaan uga maarmaa mas'uuliyaddooda ayaka duruufahooda u gaar ah, laakiin ayaka naftirkooda xanuunka way la qabaan. TV qaranka laguma xirno, dad ma saameeyaan, wax lagama dhegaysto, wax kalena ma keenayso. Ethicskii dhan ay lumiyaan oo warbaahinta lahayd. Waxa marka anaga macnaha noo yeelaya marka oo qof Soomaaliya oo dhallinyaraa oo followers lahayn oo amni haysan oo shaqo haysan inuu kiis uu sameeyey ama dhacdo uu ka hadlay ama aragti uu ka hadlay ee dowladda yani ama ra'iisul wasaaraha ama qof kale uu attention siiyo, at the same timena warbixinta.
Aduu soo koobaya.
Tusaale yaraa idiin sheekeynaa. Sahlan problemkeeda ka hadlay, petition aan ka sameeyey, group WhatsApp aan sameynay, 13,000 oo qofaa cabatay. TV qaranka waa baxay maalinta ku xigtay. Sahal oo soo ammaanay ninkii ganacsadaha Sahal oo soo duubay processka u socda ka hadlay. Yuu dhegeysanaa wasaaraha? Wuxuu dhegeysanaa oo soo koobaa, wuxuu dhegeysanaa qofka ninka iska lahaa meesha codka ammaanta ka soo duubay mise qofka cabashada soo duubuu dhegeysanaa?
Dhamac soo koob.
Aduu muwaadin ayaa dhegeysanaya, yaa ku saameynayo? Hooyada dhiban warkeeda maa ku saameynayo mise ninka oo maxaa la badrooniga oo jiifo warkiisa lagu soo tabiyo? Waxa marka meesha yaalo nuxurka waxaa waaye annaga citizen media ama shacabka caadiga inay warbixin oo dalka ka hadlaan ama dood ka abuuraan, daruufta nagu kalifto waxaa waaye dadkii xaq u lahaa ee laga filayey ee mas'uuliyadda ku saarneyd ee institutionku ahaa ee ethicska iyo dhaqanka la xiriiro, anshaxa saxaafadda la xiriiray tababarka u qabay ayaa shaqadooda gabayn.
Waa mahadsan tahay Cabdishakurow. In telefishin qaranka falalka madaxda ay sameeyaan keliya ay ka falceliyaan oo wax kale aysan tabin, maxaa u jawaabaya?
Ani waxay ila tahay dooda aan bedelno oo ka dhigno mawduuca saas u bedelno. Mawduuc wuxuu ah baraha bulshada iyo in saameyntay leeyihiin.
Aad iyo
Marka hadda mawduuc horta mawduuc kala galnay, anaa marka mawduuc noo bedesho barnaamij dib noogu in hor dib noogu furtay ku fiican tahay.
dabcan warbaahinta waxay ka mid tahay baraha bulshada. Baraha bulshada waxay ka tirsan tahay warbaahinta.
Midda marka waa geli rabaa, waa dhihi rabaa, waxaan rabaa sideedaba Cabdifataax waxaa laga yaabaa problem waa wuxuu ka hadlayaa maanaha
Aad iyo aad.
Waxa uu ka hadlooyo oo problemka ah iyo xanuunka haysto ayaa laga yaaba inuu tan badiyo. Ma ogtahay, asaga hadda wuxuu qabaa arrintan Sahal uu bilaabay campaign, olole fiican uu sameeyey shirkadda Sahal uu dagaal adag ku qaaday. Yani macnaha waana hadda internetka aragti keligiisa ku jiro bahalka dagaalka shirkadda kula jiro, lacagta oo dadka nambarka lacagtii wax ka cabanaya. Marka haddii uu rabo marka inuu telefishinka RTN uu rabo sidoo asaga rabo inuu uga hadlo, telefishinka qarankana uu rabo soo rabo inuu uga hadlo, yani hor suuragal maaha. Telefishinka qaranka waa telefishinka dowladda, asaga iyo Sahal xataa waa udhexaysaa. Waa ka hadlaya, fiiri. Marka horta midda in la fahmo u baahan waxaa waaye telefishinka dowladda policy siyaasadu ku shaqeeya, siyaasad uu ku shaqeeya waa telefishinka dowladda, telefishinka qaranka waaye. Mawduucana marka haddii aan rabno inaan marka doodiisa galno, waxaa u baahan waqti kalena inaan noo qabatay, ama haddii kale aan noo bedeshin hadda oo aniga Cabdifataax doodaas aan galno.
Waa mahadsantahay,
Haddii kalena dooda dee mogtahay way naga dheeraatad, waqti badan waa naga qaadanay. Marka waxaan qabaa arrin telefishinka qaranka, telefishinka qaranka waa telefishinka qaranka, saameyn buu leeyahay, wax maa la daawadaa iyo waxaas waxay u baahan tahay inuu horta la soo analyse garayo. Haddii oo in analyse lagu soo sameeyo lama daawado iyo yacni waxaasoo dhan waxay u baahan tahay maxaa cilmi baaris oo lagu dhisay. Warbaahinta lama daawado hadda aniga haddaa dhaho, macnaha waxay u baahan tahay asaga agaas Cabdifatax dhahay lama daawado, waxay u baahan tahay in cilmi baaris lagu dhiso. Yani TikTok risk ma la daawadaa, waa iska qayliyaan. Facebook risk ma la daawadaa, dad waa waalan camal waxay rabaan sheegaan dadka qaarkood.
Ayaka fursad la siiyaa, ayaka Carta loo waday, ayaka Jabuuti safaaradda hadda xal casha loogu sameeyey tiktokarada, safiir Soomaaliya u sameeyey casho.
Ha, laakiin fursadda yaa siiyo, yaa siiyo, yaa siiyo, yaa wadi marka, yaa wadi, maxaa dhib ku jira marka? Adiga ma ayaga diinta marka problemka waxaa waaye marka waa kaasaa.
Maya, ma diidani. Caawa TV qaranka marka, caawa TV qaranka,
Fiiri, telefishinka qaranka waa jooga. Fiiri, marka Nairobi waxaa laga hadlayo wuu dhex joogaa, Jabuuti ilaa leefka laga daawanayay.
caawa warbaahinta barafidka
Warbaahintii Jabuuti way joogtay, warbaahintii o dhan leefay u joogtay. RTN laba qof ka socotay meesha joogtay. Marka waxaan rabaa aniga horta mawduuca daatan sheegaba, aniga waxaan u baahnaa mawduuc inaan dib u qaabeeno oo aan dood kale ka galno warbaahinta iyo kaalinteeda.
waa mahadsantahay.
Laakiin sideedaba warbaahinta dowladda ama warbaahinta qaranka ama telefishinka qaranka waxaa rabta dheh, waxaa waaye institution qaran oo dowladda hoostaga. Waa hadda system ku shaqeeya waa yaqaan, yani iclaam dowli, shaqo fiican oo hadda ay dadka u hayaan oo wargelin iyo wacyigelin iyo yani jadwalkeeda in dib loosoo fiiriyo oo la soo analyse gareyo ku fiican tahay. Hadda waxaa laga yaabaa haddaan weydiiyo Cabdifataax, ayaantan telefishin aad daawato goor kugu dambeysa? Waxaa laga yaabaa maanta inuu telefishin soo daawato ama asbuucan inuusan telefishin daawato. That's fact, soma inteenan hadda yaa telefishin daawada saaki?
digital loo guuray, mobilka laga
Marka aad telefishin meeshaas fiiriso, marka digital markaad tagtay Facebooka, 2.3 million oo SNTV ku xiran. Ma jirto warbaahinta Soomaali ee leedahay ku xiran tahay. Macnaha SNTV marka lagu daro yani baraha bulshada waxaa ku xiran 4 million around ku xiran. Ma jirto warbaahin Soomaali ay ku xiran tahay. Macnaha marka waxaan ka wadaa, maxay tibiyaan? Se waxay u tibiyaan sida aniga aan rabo wax ma u sheegaan waay. Macnaha mar sida aniga aan wax rabo adiga saa rabto waxay u sheegayaan, mase waxay ku shaqeynayaan siyaasadda iyo waxa ay yani hadda u degan ay ku shaqeynayaan? Waa arrin kale.
Dabcan
Agaasime TV ma joogo hadda. Arrintaas doodaas maadaama naga maqan yahay, waxay inaa qabatid ninka odayga.
waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay aad.
Aniga inkastoo hadda wasaaradda aan matalayo oo dowladda, laakiin waan u baahannahay
Dabcan adaa wasaaradda matalaya saas.
maya dooda waa kusinaa nuuxa wax ka wada.
Hal mar gadaal kaaga soo celi, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar ka
aan dhamaysta aniga anaa dhamaysta. Marka waxaan ka wadaa mawduuceena aan ku soo noqono baraha bulshada, see go'aan lagu qaataa? In go'aan lagu qaato waaba xaq, waaba arrin inay sax tahay in lagu go'aan qaato. Ani dooda macnaha weli mawduuc waa ka baxna data asiga hadda mawduuca Cabdifataax waa ka bax, meel kaloo aaday.
Maba la diidanaba, maba diidan.
Mawduuca data abaalka noogu furtay wuxuu ahaa yani warbaahin siyaasa baraha bulshada iyo siday dowladda ugu go'aan qaadato. Mase mawduuc kale anaga ka hadlayna kheere macnaha qalda macnaha, mase mawduuc kale ka doodan ya
dabcan
Il kale oo dowladda ay ka hesho warbixinada, macnaha oo aan baraha bulshada ahayn oo ay ku go'aan qaadato, ma jiro miya?
may ilaya ka mid yihiin ba ya ilahaas ay ka mid yihiin.
Dabcan waa idiin soo wareejinaya hal mar. Dabcan telefishinka qaranka wuxuu ka mid yahay warbaahintii. Mararka qaar waxaa dhacdo marar
Yani adduunyada fiir hadda internetka loo guuriy, internetka hadda adeeba la moogta ada hadda intaa saakita intay wax ka daawataa, intay wax ka aragtaa. Okay, fiiri, maxaa u diiday marka inaad go'aan ka qaato meesha waa laga arko?
Dabcan waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dadweynahan ku wareejinaynaa.
So hada xalaal wa hada xaraam kayf?
Dabcan soo koob. Dadkan ku wareejinaynaa insha Allah. Qof su'aal qaba.
Baraha bulshada saameynta ka dhalata iyo hadalhaynta ka dhalatay dowladdu ku go'aan qaadataa la yiri. Qaabka hadda loo dhigayo o dhan aniga qaab kale igaga muuqato ah mararka qaar mas'uuliyiin xil haya oo authority haystaa dowladdu laga yaabaa in xilka looga qaado, qaarna in loogu magacaabaa dhici karto, inkastoo ay isbadneen taas. Shaqadaasna waxaa lahaa dowladdu maxay qabatay, maxay ka gaabisay, ama qof mas'uul ahoo xil haya maxay qaadatay, waxaasoo dhan inay sheebgarayaan wax laga rabo waa baarlamaanka. Ma la dhihi karaa social mediaha ama baraha bulshadu dabcan waxay haystaan kaalin dastuuriga ciyaarayaan oo baarlamaanka u lahaa? Amasantiin.
Agaasimaha waxaa ku.
Ama bara bulshaha taga ama meel kale ah. Mahadsantiin.
Mahadsanta.
Arrinta oo la xisaabtanka oo Maxamed uu ka hadlay, runtii baraha bulshada anaa daataan sheegay, baarlamaanka waa howl kaleeto. Runtii shaqadooda guddiye iyo waxaa jiro hay'ado u xilsaaran ayaka baarlamaanka dhexdiisa xataa guddiye leeyihin oo ka shaqeeya. Marka ayagay horta ku habboontahay inay ka jawaabaan, laakiin baraha bulshada macno ma sameeyeen oo isla xisaabtanka kaalin ku leeyihiin? Xaqiiqatan waa yani waa xaqiiqo jirto, waa wax jiro waay maanta baraha bulshada. Yani waana daataa kuu sheegaya, moogtahay, dowladda askarteeda iyo dadkeeda marka wax dhan la isku daro iyo dadka Soomaaliyeed ee loo adeegayo waa kala badan yihiin. Marka hadda qof walba telefon u haystaa, macnaha soo isticmaalayo. Su-aasha gabadha waxaa in si sax loo isticmaalayo qayb dambe tige, laakiin yani wax fiican oo adduunyadana meesha hadda waxay maraysaa aan ku dhahayba in qofka askariga ah xataa camera lagu xiro, sababtoo qofka bini aadan waaye, dhibaa waxbaa ka dhici karo. Hay'adihii xataa dowladda iyo adduunka, hay'adaha dowladda o dhan kaamirooyin lagu xiro waa si loo ogaado shaqada ay hay'adaha qabanayaan. Adduunyada o dhanna saas waa hadda macnaha waxaana keenaya bini aadanka waa bini aadan. Waxaa laga yaabaa sideedaba dadka shuruuc iyo nidaama lagu maamulaa ma ahanayo, yani dabeecadda bini aadanka lama xakameyn karo, sharcigaa lagu xakameeya. Marka aniga waxaa is leeyahay
Qof mas-uul xil loo qaado awood baraha bulshada
waxaa keenaya meesha waxaaba la ogaaday in meesha oo dhib ka dhacay, mogtay.
kuwi kalaa gubay.
Haddii oo shaqadii qofka u gabay in laga qaado shaqadii ama yani ama tillaabo la qaado, waa dawada oo ugu dhow. Yani mogta wixii aan macnaha haddaa xilka laga qaado hala fiirsado ma haddii xilka laga qaado waa hala fiirsado, macnaha qofkii dhibka oo dadkii ka cabanayeen meesha lagu hayo. Marka dawg miya macnaha? Marka waa midda oo marka mararka qaar waxyaabaha qaar ma u baahno, sababtoo mama cajiiba jirto mararka qaar internetka hadda qofa arkay oo sheeko kicinayo, sheekadaas dantoo kale ma taqaanid. Soomaali marka waxay dhahdaa marka garta la goynayo haddaa aragti qof daqran, waxaa la rabaa inaadan degdegin, waxaa laga yaabaa qof duxan oo ka dambeeyo. Marka hadda haddii xataa aragti internetka waxyaabaha waxaa jiro been abuur badana jiro, sheekooyin badan la iska abuurayo, qofka oo soo gelinayo sheeko saxan waa jirtaa isku oo meesha ku dhex jirto. Marka kala shaandheena u baahanta. Marka mararka qaar dowladda warbaahinta naftigeeda inay xog hesho isaga degdegto macquul maaha. Adiga waxaa aragta matalan ninka odaga Sahal iyo waxbuu eedeeyey, warbaahinta waxaa la rabaa in la fadhiisto, asaga la wareysto, Sahal wareysto, baaris lagu sameeyo, kontraktiyadii sidii wax lagu gala raadiyo, kabacdi xog dhammaystiran oo laga soo bandhigo, macnaha exam tusaale ahaan saasaa la rabaa. Warbaahinta marka si guud dhibaa loo qabaa oo ay tahay inay gaabkaas oo internetka iyo baraha bulshada ay keenaan inay daddawiyo. Markii aan ku dheeraanin, laakiin waa kaalin fiican runtii ay qaadanayaan. Midda uu Xasan weydiiyey oo ah cadaadiska warbaahinta la saar, hadda meeshaanan joognaaba mugta hadda RTN maxaa cadaadis soo saaray inay barnaamijkan qabato? Wax cadaadis soo saaran lama arko. Warbaahinta warbaahin gaar waaye, aniga intaa ogahay wey macnaha warbaahinta Soomaalida aniga waa macnaha inta privatekan waa ka shaqeeyey, tan oo dawligana waa ka shaqeeyey, haddana wasaaradda aan qayb ka jooga weli warbaahin dowladda oo dhowahay, warbaahinta privatekana saaxiibada waa meesha ka yimid waay. Marka aniga middaa ogahay waxaa waaye yani cadaadis gooni oo warbaahin la saaro, yani issue markuu dhaco, hadduu issuegaas khatar amniga qaranka ku yahay bilmatal oo dhib oo dhibka wax in la sheego moogtahay, waxaa la lahaa haddii arrin aayadda qur-aankaaba ahayd moogtahay, idaa jaa amru min alamni aw alkhawfi adaacu bihi, soo maahan? Hadduu dhib arrin amniga ku saabsan dhib yahay, waa laga yaabaa in warbaahinta la war arrintaas saa u dhigaysa imaan si kale ma loo hagaajin karaa. Marka qaar waa dooda laga geli karaa, laakiin dee wax cadaadis ah oo warbaahin saaran oo inay wax saaraan iyo wax dejiyaan ma ogi. Marka mararka qaar sheekadaas gelaya. Marka ani waxay ila tahay marka cadaadiska marka oo aniga ma arko wax badan oo cadaadis oo maaragtay oo warbaahinta saaran. Haddana wade waa arkaysa doodaha warbaahinta ka dhacayo iyo doodaha warbaahinta Soomaalida hadaa fiiris, waxaa la cadaadiyaaba intee wax laga cadaadiyaa, macnaha waa ognahay qof walba Soomaaliya hadda og idaacadda Muqdisho xorriyadda ka jirta meel ka jirta lama arko. Warbaahinta Soomaaliya xorriyadda ka jirta hadda Afrika ma jirto, wadan badan oo kamid ah intooda badan ya gabadha waxaa laga yaaba madax inay lulooso, laakiin de waxa baaritaan u baahan tahay macnaha arrinta marka warbaahinta ani marka meesha uga noqdo waxaa la rabaa qofka haddooba asagoo adiga haddaaba taagan tahay waa dhihi kartid waxaan xaq ma u lihid iyo waxaan xaqa u leeyahay haddaa dhihi kartid.
Soo koob,
Xorriyatul qowl ma jirto, maxaa la dhahaa qof la qasbaa ma jira hadda qof hadda waxa oo saxda oo qabo oo loo diidi kama jiro. Marka meesha waxaa la rabaa warbaahinta kaalinteeda, waxaa la rabaa warbaahinta ama mid oo qaran ha ahaato ama mid gaar loo leeyahay ha noqoto, inay ayaga xoojiyaan kaalintooda.
soo koob, soo koob.
Oo maada ay weydiiyey warbaahinta iyo kaalinteeda.
In la xoojiyo. Marka ani warbaahinta waxaan uga imaanaa, waxay u baahan tahay kaalinta warbaahinta si internetkan war laba arrin uu leeyahay. Warka inaad degdeg ku sheegtana waa laga rabaa, inaad been ka fogaatana waa laga rabaa. Waana sababta baraha bulshada qofka caadiga ah iyo warbaahinta rasmiga ay u kala duwan yihiin. Warbaahinta rasmiga waxay u daahdaa ayada, waxay ka fekeraya tafatire leedahay, TV-gan tafatiru leeyahay, warka ugu dambeeya uu sugaa inuu helo oo saxda ah. Waana qaacido caama, waxaa la intaa noqon lahayd ninka ugu horreeya war beena sheego, waxaa noqotaa ninka ugu dambeeyay oo war saxa sheego.
Dabcan, soo koob, soo koob.
Marka waa qaacido warbaahinta. Khataraha oo aa sheegtay waa sax waaye. Waxaa laga yaabaa inaadan warbaahinta la socon, laakiin warbaahinta Soomaalida oo dhana isbuucyadan dagaaladii waxaas ka hadlaysay. Laakiin dadkeena anaga baraha bulshada la socona, qaaqlayaasha dhegeysana, mashaakilka annaga waa. Marka saaka waxaa laga yaabaa inaa idaacadda aadan TV Universal aad taaban, TV qaranka aad taaban, RTN. Maanta waxaa laga yaabaa haddadan ay inay codad hayaan oo laga soo duubay arrinta nabadeynta wax ku saabsan. Marka mushkiladda annaga xoogaa mushkiladda dadkan way jirtaa oo ah yani dadkii qeyla dhan internetka daagish maanta oo baalka waqti badan oo dilaayay WhatsAppka inta xuna kuu soo aruurayso. Xitaa once haddaa 5 second aad dhex joogto mawduuc ku saabsan wax laga hadlo, algorithm ku hadlo horo ka qabsanaa, waxaasuu maanta dhan kugu soo celina. Haddaa qof xun daawatid, maanta dhan qofkaas xun ayaa kugu soo laaban. Haddaa nin oo marka oo warbaahinta ka qayliyo oo iska qaaqlaa daawatid, isagaa kugu soo noqonaya. Haddaa warbaahinta SNTV hadda maanta daawatid, beri ku noqotid, beri SNTV kugu soo celiya. Marka adinka waa marka kiligta meesha kiligta naftigeeda inaan wax ka bedelna u baahan oo meelaha kale aado.
Waa mahadsantahay.
Marka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo in war saxa la sheego. Hadda warka in la saxo, annaga waxaan qabnaa sharciga saxaafaddana wuu qabaa, warbaahintana mas'uuliyadda ka saar, dadka baraha bulshada ka saar. Yani baraha bulshada adduunyada o dhan ay dhibaato ku hayaan, adduunka oo dhan ayaa been abuur. Wadan walba, Maraykanka haddaa tagtid, Ingiriis haddaa tagtid, Yurub haddaa tagtid, waxaa laga hadlayaa misinformationka baraha bulshada, been abuurka baraha bulshada lagu sameeyo, defamationka ama magac dilka lagu sameeyo. Yani imisaa dad qofaa lagu xadgudbay. Marka annaga hadda waxaan sameynay andhaweed wadatashi oo dadka bulshada rayidka warbaahintii ay ka qayb galeen oo ku saabsanaa siyaasad sidii loo heli lahaa oo ku saabsan baraha bulshada iyo xakameynta been abuurka. Sharciga naftiisa saxaafadda ee 2022-kii oo dib loo oo meelmariyana uu ka hadlaa been abuurka iyo wax. Laakiin waxaa u baahannahay sideedaba middaa sheegayo ah ummad ayaka nadiif ah. Annaga dadkeena xun ayaa dadka u hormaray, dadkeena jaamacadaha ka baxay, shahaadooyina wadanaa, meelaha gacmaha lugaha isdul saarnay. Aqoonyahanadeena, culimadeena, maalin Sheekh Maxamed Idriisa ka hadlaya, nin la yidhahdo odaya oo ka hadlayo sheekha, markii la yidhahdo maanta problemka waddanka jira ka hadal, wuxuu leeyahay wallahi waa lay qabsaha uu leeyahay, waa arrintaa dooda ka taagan, ma geli kari. Ninkii ganacsadaha weyn ee dadka xishmeenaya ma ka hadlayo. Marka dadkeenii ayaa hormaray oo aan waxba baran, ayaga internetka tegay, ayagaa dadka u warramaya. Annaga marka hadhow annaga is eedeynayno. Marka inteenan wax baratay hadda meesha joogto, waxaan rabnaa intaas la xoojiyo, platformyo la burto, wax fiicanna laga hadlo.
Waa mahadsantahay. Aftaaxow, su-aasha Xaawo.
Ani su-aasha jawaabtiisa kuma dahay Xaawo.
Soo koob.
Saa sheegta waaye, dowladdu wax kastoo horta social media lasoo dhigay si degdeg ugama jawaabto. Jawaabtay ka bixinaysana mar walba jawaab saxsan maaha. Hadda tusaale kiiskii Isbitaal Banaadir, inan xoogaal u haynaa macquula gabadhii meesha ku dhashay go'aankeeda waa ka weynaa sida loo maareeyey gabadha xilka laga qaaday. Go'aan ka weyn uu ahaa go'aankaas. Waxay ahayd inay xataa wasaaraddu ay saameysay ahayd oo wasiirka saameysay ahayd go'aankaas. Laakiin qofkiina lama haayo xogtiisii, qofkii dhibanahan lama haayo, sidoo kale qofkii soo tabiyey lama haayo, wixii dhammaa waa la wada qariyey. Marka jawaabaha qaarkood ee dowladdu ka bixinayso weli booskeeda saxda lama dhigoyo. Laakiin aniga meesha aan ka imaanayo maanta o dhan oo dood aan ka xoojinayo waxaa waaye, annagu waana la gabay, waxaana gabay warbaahintii qaranka iyo warbaahintii privateka ahayd ee xafiisyada lahaa, ee institutionska lahaa, ee tafatirka lahaa, ee sharciyada anshaxa yaqaanay, ee wartabinta lahaa ayaana gabay. Hadda kacdoon bilaabaan ah. Marka anaga dhalinyarada wax qorayso ama qofkaas wax sameynaya kacdoon bilaaw ah waaye. Waxaa macquula marka in dadku ay gadaalka la soo qabsadaan. Waxay su-aasha oo weydiinaya mahada qayb ka ahayd selectionka, macnaha dowladdu hadda selection waaye, dhulka halista ka carare, meesha u jilicsanay aadee. Waxaa macquula marka haddaan sii wadno pressureka marka oo qof kasta issue gaara ka hadlo, waxaa macquula in dowladdu 100% ay accountable noo noqoto. Warbaahintana sida la sheego awoodda afraad ma ahan, waa awoodo afar ah oo jira mid ka mid ah waay. Mararka qaar ayadaa kow noqon kartaba. Hadda maadaama dowladdii iyo baarlamaankii iyo garsoorkii hal dhinac naga wada mareen oo isla xisaabtan interaction jiri karin, hadda waxaan ka hadlaya, waxaan rabaa Cabdishakuur horta inuu hal meel ka istaago. Cabdishakuuro, adiga idaacadda iga difaac ama wasaaradda iga difaac ama dowladda iga difaac, meel horta istaag. Markaa hadlo qoladaha ka hadla horaa ka difaacaysaa, wax dhan ma wada matali kartid. Laakiin waxaa ka hadlaya waxaa waaye Interaction ka dhexeeyo ra'yul caamka bulshada iyo ka jawaabista dowladda. Waxaa rabaa marka waxaa waaye inaa awoodda miidiyaha aan dib u isticmaalno. Hal qodob oo kale waxaa jirtay, idaacadaha private-ka ah xor ma ahan. Anaa ereygaas dhahaayo, ma ahan marka in xor lagu haysto. Ani waxaan soo joogay Shabeelle iyo Horn Africa oo Bakaare ee Shabaab ee amar siinayaan oo diidayo oo loo dilayo amarkaas. Hadda ma aha marka in laga xoog badiyo. Mararka qaar yani qofka ashaysiin inuu awood badnaashiyo bis ku isticmaalo maaha, inuu ku siri karana meesha ku jirtaa. Qisa yaraa ka sheekeynaa. Ninaa hadda ka hor, oo waa Israa'iiliyaad qisadan, ninaa hadda ka hor wuxuu soo kacay subax ayadoo yani magaaladii wax dhaqankii diintii khilaafsan la keenay. Markaasuu inuu ka diriro, ka dagaalamay, uu qeyliyey oo dha waxaa ma jirto. Shaydaana u tagaal lahay, wuxuu dhaha niyo waxaan iska daayay, subax kastana hal shilin ayaan barkinta kuusoo gelinaa, shilin lacag badan markaas u ah. Markuu dhowr subax adii 100 maalmood markuu cunaayay shilinkii oo wixiina faraha ka qaaday, lacagtii laga jaray. Waa soo baxay ninkii wixii ka dagaalama maagay oo dadka dhibayay oo ciqaabta ahaa. Shaydaankii waa ka aamusay. Marka ninkii waa la soo legdanay, waa laga soo adkaaday. Markii dambe weydiye, wuxuu dhahay shalay anaa kaa adkaa waana ilaaluushtay, yani lacag yani waa i xalisay, maanta laakiin adaa iga adkaata, waa maxay? Wuxuu dhahay shalay iimaanaa ku wado dhahay, qadiyadaa ku waday, laakiin maanta shilinkii raadinaysaa dhahay. Horta warbaahinteena private-ka ah lama xirooyo waa sax, lama dilooyo waa sax, laakiin waa laga adkaaday. Tii iswaashana cilladda isku waasho waa la ogyahay. Idaacad kasta caawa, idaacad kastoo caawa hadasho, ajandaha ay ka hadlayso waa ogyihiin madaxdan. Marka madaxda waxay barteen dhaqanka warbaahinta oo dhan ay barteen, sidii loo maareeyana way barteen. That means caawa haddii TV-da ka tirsan oo private-ka ah uu dhacdo soo tabiyo, madaxweynaha ma surprise garaynayso, ra'iisul wasaaraha ma surprise garaynayso, wasiirka ma surprise, guddoomiyaha gobolka sidoo kale, because of wuxuu yaqaanaa qofkan lane-ka lagu manage garan jiray, waddadii maa ka khaldanto is leeyahay, lacagtii maa laga daahiyey, protocolkii maa laga daahiyey, wax adi markaas qofkaas lagu manage garaynayo, qof maa loo shaqaaleysiiyo laga ceeriyey. Ma aadayo marka fariinta iyo message-ka u wado ee waxaa la aadaa sidii loo hayay, mechanismka lagu hayay in lagu xaliyo. Annaga marka roolka noo furan waxaa waaye inaa annagoo shacab ah aan qadiido u istaagno, oo qof kastoo Soomaaliyeed oo qadiid u istaago, oo carruurta loo hadlo, oo hooyooyinka dhallaanka loo hadlo. Caawa hal wariye haddaad soo heshiin lacagaa in siinaa, hal wariye oo caan ku ah ma jiro ilaalinta xuquuqda carruurta. Maalin walba carruurta la kufsadaa, meel cidlaa looga tagaa, la dilaa, lagu shaqaystaa, qofka hadlaya ma jirto, warbaahin caan u ah ma jirto oo ka shaqaynayso. Wixii project based ma sheegin, waa private-ka ka hadlaa. Yaa waa marka dadka laga rabo adoo iska shaqaysanayo bishii 10 maalmood, 3 maalmood, 5 maalmood energy geli, hal wax ka shaqeeya: kirada korontada, kirada guryaha, korontada lacagteeda, biyaha, gaadiidka, maxaa la lahaa, saldhigyada wax ka socda ujeediin, everything aan ka hadli karna anaga. Ani marka waxa aan eedeynayo inay badan tahay waa u jeedaa nafsirkey, oo aan qolooyinka tiktokerada eedeeyey, oo TV-da eedeeyey, private-ka eedeeyey, qaranka eedeeyey. Waxa ii keena waxaa waaye, nimanyahow, yacni madaxdeena waa ka adagnahnay, awoodda wax u sheegnaa leenahnay, ee waxaana gabay dadka isku haleynayna xafiisyadii hay'adaha warbaahinta khuseeyo, TV-yada iyo idaacadaha khuseeya aana gabayn. Waa inaan annaga roolka ciyaarnaa marka, waa inaan annaga howsha u istaagnaa. Musqulaha airportka inta qof oo safraysa oo gasho waxaa ka badan inta qof oo sahal raacdaa ka badan. Qof kastoo airportka galaayo oo aan madax ahayn sahal oo raacaa, qof kastoo sahal raacana musqul uma baahdo. Horta waxaa musqul u baahdo waa 30 to 40% u baahdo. Musqushiyaa la xaliyay, which is good, waa ugu mahad celinaynaa. Haddaan markaa dhahay ra'iisul wasaaraha inuu xaliyo shakhsiyan anigu ma qabi. Waxaan ka wadaa ra'iisul wasaaraha waxay ahayd inuu mechanism dowladeed uu ku xaliyo, inay asaga mudato ma ahayn, because of xafiiska waxaa jira agaasimo airport jiro, wasaaraddii hoos tagaysa meeshii oo agaasimo guud leh, oo agaasimo qeybeed leh, wasiiray leedahay, 100 qofaa ka horeysa oo ka mas'uulsan, booliisaa joogo, taliyin nabsigaa joogo.
Asaga waa kormeere leh.
So waxaasoo dhan maxay arkayaan mas'uuliina.
Kabacdina wuxuu yidhi shaqada qabta asma hadda makaanika eh, isaga makaanika ma aha moogtahay.
Okay, ra'iisul wasaaraha bakaaro ma ahan.
Dabcan dhacdada markay dhacday oo muuqaalada baahayn kadib uu ra'iisul wasaaraha tegey.
Marka waxaa la rabaa ra'iisul wasaaraha meeshii uu tegina wixii sidaa ha ahaadaan Cabdisax u dhahay, macnaha yaa laga jawaabin
Waxaan ka wadaa ma ahan taas kama waa dooda. Ra'iisul wasaaraha yaysan mudanin, maya,
Hal mar ha dhamaysto, hal mar, hal mar ha dhamaysto,
sideeda waa laga jawaabay, eedna waa leedahay, ma iskeenaysa moogtahay.
ra'iisul wasaaraha yaysan mudanin. Marka ra'iisul wasaaraha keligiis dalka mas'uulka ma aha oo hal qof
Ma bini aadam sidii waa mudan kartaa
hal mar ha dhamaysto, markuu dhamaysta ka jawaabay.
yaysan mudanin. Waa inuu jiraa, waxaan leeyahay, xafiis dowladeed iyo mechanism dowladeed oo waxaan lagu xali karo
oo la abuuri karo. Absolute.
Bas, soo ugu dambeyn,
Ani hal
waa inuu jiraa.
soo qabo ugu dambeyn.
Ra'iisul wasaaraha marka fiiri, waxaan dooda maanta ugu soo laabana waxaa waaye ra'iisul wasaaraha naga difaacay inaad dhaliilaa igama ahan, laakiin waxaan kuu sheegaa Inay ra'iisul wasaaraha iyo musqusha musqushaas airportka inay mudato ma ahan, inay mudato ma ahan.
May ra'iisul wasaare wax fiican oo qabta problem.
Dabcan soo kob, soo kob.
Qolaa dayacday, dadka dayacay waa in la xisaabtamaa, waa in xilka qaadis meesha ku jirtaa. Qofka askariga ah ee Soomaaliyeed ee mishaar qaadanaya xataa mas'uulka ah oo khalka saxli kara oo dhihi kara maxaa loo meesha loo nadiifiyo waa dhihi karo.
Waa mahadsantaha. Hal mar soo kob, ugu dambeyn soo kob, waa kaweynayna.
Ani waxaan rabaa inaan ku soo koobo dowladda iyo shacabkaba iyo dadka Soomaaliyeedba horta mas'uuliyadaas soo hadda sheegay Cabdifataax. Midda oo aniga waxaan ku raacsanahay oo xaqiiqada ah, yani in waxaa loo baahan yahay annaka isla xisaabtanka, in dowladda lala xisaabtamo wax dhiba kama jiro. Dowladda inay markay ka jawaabto, marka laba arrin bo aniga hal midaan isku haynaa. Sideedaba marna waxaa macquula sida adiga arabto inaysan dowladda uga jawaabin. Waxa yani wixii aad rabto oo wanaagsanaa 100% waxaa laga yaabaa inaad helin. Macnaheeduna maahan in macnaha wixii yani wax dhan ay qaldan yihiin. Marka aniga waxaan qabaa ra'iisul wasaaraha haddaata marna waan dhahay hadda maadaama dowladda keliya aniga keliya dinta ka joogo, marka wixii maqan inaan xoogaa u sii qayliyo waa xaq waay, u sii celceliyo.
Muscelceliyo.
Laakiin hal ka mid oo xaqiiqada waxaa waaye ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo macnaha hadday risaale gaarto oo meel ay kormeeraan, ay wax arkaan, inay dhahaan waxaan hala xaliyo, waa mas'uuliyad ay ka saarno waddankan ama loo dhaariyey ama loo doortay ninka ama loo magacaabayba. Marka mashaakilka ma la xaliyey waa arrin kaleeto. Yani amar hadday bixiyeen oo hadda fiiri, qofka madaxweynuhuna makaanigna maaha, askari maaha, wax walba asma xalihayo, laakiin hay'adaha xalihayo. Macnaha ra'iisul wasaaraha hadda amar uu bixiyey, waxaa laga yaabay airboortka in isbuucaas maalintuu ra'iisul wasaaraha tegey toddobaad kadib garoonka inuu isbedelay. Yani shirkadda Sahal iyo ninkan cabashada oo arrinta uu sheegay arrin caam ah,
Laakiin dad badan dood waxay ka taagan tahay in ra'iisul wasaaruhu uu booqdo musqulaha laysan iyo wax la mida oo dadkii ka daba ka hooseeyey ee jaraanjarada ahaa ay shaqadaas qaban waayeen.
maxaa diidaayo? Fiiri, ra'iisul wasaaruhu soo asiga ra'iisul wasaare waddanka maaha. Adi maxaa fiiri, adi laba iskeeni ha maarayihii garoonka waa la bedelay.
Haddayba mudataba qofkii ka xigma shaqada ka qaado, wasiirka ma shaqada ka qaado? Maya, wasiirkana
Sidii horta sida aniga fiiri, marka kood waxaa laga bilaabaya saxiibsinimada idin sheegay hadda maarayihii garoonka in maareey cusub la magacaabo mogti. Sideedaba TV-gan RTN hadda agaasimo leeyahay mogti. Hadda wariyahan barnaamijka tibina hadduu qalad sameeyo, wariyahan inuu baxo waay. Laakiin haddii la ka war agaasimaha guud ee ninka milkiilaha TV-gaas ka gado, shaqa ma ka bilaabee? Suuragal maaha. Ninkaas agaasimo gobolku ahay, haddii oo gobolka waxbarashada wax ka qaldamaan, asaa la cunaa, asaa la bedelaa, no kabacdii guddoomiyaha gobolkii tegi. Laakiin ninka wuxuu rabaa soo agaasimaha maahan inaan laga bilaabo inuu rabaa. Adiga marka hore haddaa agaasimo tahay, adiga difaac ka gal meeshaada, macnaha adiga yaana hadhow lagugu layskaa furanay oo wax qaldana kugu dheer. Haddaa maareeyo tahay, meeshaada ka ilaasho waa shaqada, macnaha si aynan baash kugu imaan. Laakiin ra'iisul wasaare asaga maubaxo, wasiirka maubaxo, waa wixii dhanba yani wixii hadda wasiir haddii la bedelo, inuu wasaaraddan wasiir imaado waxay u baahan tahay oo la qabsado hal sana u baahan tahay. Yani institutionkii meeqa marka meeqa isbedela, hal wasiir haddii la bedelo ilaa 10 hay'adood oo hoos tagtaa laga yaabaa inay saameyso oo isbeddel u baahan.
Dabcan agaasimayaasha ayaa go'aanka
Marka waxaa laga rabaa
shaqada ku xalismaysa, laakiin
agaasimayaasha hal mar
intee ka xalismay, waaba shaqadii dib u dhigtay hal sano kadib, waa haddana
wasiirka uu shaqaysanaa
hal mar.
shaqadii dib u celisay hal sano, haddana waxay u baahan tahay in la soo doorto wasiir cusub oo dhib uu galayaaba keentay.
Dabcan agaasimayaasha go'aanka ma gaaraan go'aanada institutionka.
maalin marka maalin walba.
Marka waxaa ka rabaa sideedan in wasiir la bedelo, waxaas waa wax policy oo markaas ku xiran, yani issuega arrinka taagan intuu la egyahay ay ku xiran tahay. Macnaha agaasime in la bedelo, maxaa loo bedela? Agaasime xataa in la bedelo ma aheed, yani waa dood wax oo qofka aragtida lagu kala duwanaan karo.
Mahadsantaha,
Laakiin problemkan dhacay ma laga jawaabay waaye. Macnaha annaga hadda waxaan kaala doonaa waxanba ma laga jawaabi jirin oo maalin waxaan soo marnay aan wixii dhacaba laga jawaabayn.
aad waa mahadsantaha.
Maanta hadduu ra'iisul wasaarihi ka jawaabay, muxuu uga jawaaba la taagan yahay? Hadduu madaxweynaha ka jawaaba, muxuu uga jawaaba? Maalin waxaa soo martay magaalada Muqdisho dadka bajaajka hal loo dilo, waddada kale wareeg la waddooyinka dhan xereernaayeen oo dadka si caadiya oo dadkan problem maanta waxaa la sheegaya wax ka badana jiray. Macnaha xuquuqda dadka magaaladan dhibka ay soo martaa ogeydeen oo dadka bajaajta maalin maalin waxaa loo dilaya, konton kontona loo dilaya, banaanbaxa maalin walba inta la dhigi jiray, dadka xuquuq ma lahayn. Maanta waxaa laga hadlaya yani in xuquuqda dadka inay soo istaagaan, xuquuqihii aasaaska ah ay maanta ka doodaya. Waana ogaada ma aha wax oo problem, yani meel la soo maray waaye, horumar wadanka iyo xaalad la gaaray oo laakiin u baahan in la joogteeyo. Warbaahinteena inay wax baarto waaye, dadkeena inay kacaan waaye. Suu sheegaya wax dhiba oo ka imaanaya ma jiro. Waxaa ka imaanaya in shaqada dowladda ay haysa iyo dadka shaqeynaya, dowladda dadka u shaqeysa in la xaliyo.
Waa mahadsantaha.
Laakiin dee wixii fiicane la sameynayo waa inaan dhahnaa waxa way fiican yihiin.
Soo kob, waa mahadsantaha.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo, wixii wanaagsane la sameynayo waxaa la way wanaagsan yihiin, laakiin wixii wanaagsan wixii xun ee naga dhiman waxaan u baahannahay hay'adaheen in la sii dhiso, hay'adaha inaan xoojino, in codka dadka xuquuqda daatiyaan sheegay hadiyad ma aha. Xuquuqda waa wax la sheegto, waa in muwaadiniinta waxaa laga yaabaa inuu meelo badan isku mara laga yaaba jiftaax dadka adduunyada Waxa la isku waafaqsan yahay oo caamka ah waa xuquuqda qofka muwaadinku leeyahay, ama Soomaaliya jooga ama waddan walba joogay, wax hadiyado la siimaayo. Waxaa la rabaa dadka inay demand gareeyaan, ay dhahaan problemkanan haysto problemkaas. Marka dowladda, marka hadda hay'adda xuquuqda waxaan raadinaysa in la dhiso, waa dowladda go'aan ay qaadanay. Hadda institution waa dhismay, anaga hay'ado muhiima noo dhisneen sanado ka hor, hay'ada waaweyn oo hadda dhisan. NIRA hadda goormaa la dhisay? NIRA goormaa la dhisay? Waa hay'ad hadda cusub. Meeqa sana dhisan tahay? 2 sana dhisan tahay. Qaran dhan oo dhisanana hadda aqoonsigeena la qaybo waya, ogtiin.
Soo koob, soo koob.
Codod bixinta doorashada hadda oo hadda sabdigay bilaabanaya, dadka codad la siinayo mo yani waa xuquuq muwaadinka lahaa waay oo maqnay. Macnaha waxaa laga yaabaa dadka iyo say u arka, waana lagu kala duwan yahay, moogta adiga in lagu kala duwan yahay dooda ma aha. Macnaha waxaan ka hadlayo fiira, anaga waxaa la rabaa dadka inay fahmaan, laakiin meel waxaan soo gaarnay oo aan dhimandi waxaan rabno aan sheegi karno, oo ay dowladduna ay tahay inay ku go'aan qaadato. Dowladd marka baraha bulshada wax laga sheego ay tallaabo qaado, tallaabadaas yani discussion waa laga geli karaa, sidee ahayd, maa loo qaaday, ma la yeela. Laakiin waxaa la joogaa meel oo ay response jirto oo dowladdu ay ka jawaabayso wixii dhawa dhiba.
Agaasibe, waxa ay tiri qolyaha baraha bulshada isticmaalaan raba inaan hal su'aal kaa dhaho. Baraha bulshada iyo dowladdu waxa ay isku xiran inta dowladda waaqifsan ee dowladda raacsan bes. Dowladdu maxay dadka kale oo ilaala yacni ilaha dowladdu ka deersantaho oo laga rabay inay ka qabato waxyaalaha la rabay inay qabato soo gudbiso, lama xisaabtanto, lamana hadasho, waxyaalahaas kama hadasho. Su'aasha wiilkaasa raacayaayo, waxyaalaha loo baahan yahay inay dowladdu ka hadasho kama hadashee, waxyaalo yaryar oo dee small oo yar yar oo laga jawaabi karo xataa baa iyadana sidaas oo kale ay qabataa.
Maxaa waay waxaas?
Sida kale wasiirka musqulaha, ra'iisul wasaaruhu shaqadaas ma lahayn. Wasiirkaa la rabay inuu ka jawaabo, wasiirkaa la rabay inuu ka jawaabo, ra'iisul wasaaruhu ma lahayn shaqadaas.
Marka inay sidoo ahaadaan rabti macna.
Marka dowladdu shaqooyin aysan lahayn bayba haysaa, shaqada ay lahayd maba haysee. Maxaa isku wereerinaynaa agaasime? Su-aashaada ku soo laabo, xorriyatul qowlka kaala hadlaya anoo fadhiya.
Ani horta waa mahadsan tahay.
Xorriyatul qowl Soomaaliya ma yaalo, idaacadaha waaba la laaluushaaba. Hadday maanta aan anu hadalkayga waxaa laga yaaba qaybo badan in la soo jaro maanta. Hadda kuu sheegaya ani qaybo badan ani aan leeyahay in la jaro caawaa laga yaabaa. Way bariiskooda dhacsanayaan, meesha dowladda kama jirta, bariiskeena ka raadsanaaye, aan iska bariiskeena iska wada raadsano.
Ugu horeyn horta weriye Nuux waa salaamaya, waa mahadsantahay doodan quruxda badana noo tabinaysid. Sidoo kale agaasime Cabdifitaax Bare iyo adigoo ah agaasime maxaa la dhahay haddana xaadir ku ah Cabdishakuur oo haddana xaadir ku ah howlaha hadda barnaamijyadana kulli waxyaabaha dhacaya wax kale ah kaa wareysanayno. Arrinta waxaa dul istaagaya ah social media. Social media wax waa lagu soo tabin karaa meesha hadda dadka u badan yihiin, halkaas waa la iskuma diidana, laakiinse ma jira hal app oo keliya oo in wax lagu soo koobo. Haddoo kale soo waxaa jiro aalad TikTok la yiraahdo. TikTok keliya in lagala socdo barnaamijyada muhiimka ah qaladaa u arkaa, sababtoo ah TikTok dadka sameeyeen dad China waaye. Haddaa aragtid bioga hore markaa furaysid waxaa ku soo baxayo TikTok for entertainment. Entertainmentiga micnaheeda wax waaye xayeysiimo iyo howlaha oo wax loogu talagalay in lagu soo bandhigo. Ma ahan howlihii muhiimka ahaa wadaniyadnimada iyo howlihii dowladda iyo waddanka u dhexeeya inaa meeshaas laga ogaado. Wax midaas mid kale oo ana u hadlayo dadka oo maxaa la dhahay waxbarashada ardayda waxbaranaysa ee ka mid ah, waxaa dul istaagaya qodobka ah madalaad markay timaado ma waxaa dadka loo asteeyaa mise loo go'aamiyaa qofka meeshuu aadaa iyo titlekiisa in la isla fiiriyo, mise in la dhaho followers iyo caan waaye ama reer hibil oo ka dhashay. Waxaa taas u leeyahay dad matalaad markay timaado tiktokley ha ahaadaan, laakiin waxaa la sii fiiriyaa backgroundkooda, heerka waxbarasho. Dad daraad waxaa dad madalaya ee Jabuuti dad dugsi sare dhaafin, dalkana ay fadhiyaan dad master wato, macallimiin jaamacadeed oo howlo kala wato xagga waxbarashada ee bulsho. Hadday asaageeda la tartamaysana kuma tartamaysa xagga TikTok yaa followers badan ee waxaa lagu qiimeynaya heerka waxbarasho. So ani muhiimadeeda waxay tahay wasaaradda warfaafinta ama dalkoo dhan wasaaradahooda xagga waxbarashada muhiimad inay saaraan intay saari lahayn dhinaca kale. So ra'yigaaga adiga kugu aadanna ka dhiibo.
Baraha bulshada horta waxna waa wax iska caadi ah. Dhacda hadday dhacdo oo ay tahay in laga jawaabo oo hadda ama laga jawaabo ama inay laga jawaabo doono, in laga jawaabo u baahnaan doonto, waxaan is leeyahay dowladda hay'adaheeda ama hay'ad walba ku shaqale waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay marka fariintaas soo gaarto, hadday sax tahay, inay ka jawaab celiso. Jawaabtaas marka hadba heerkeeda ayay ku xirnaan. Marka qofka tabinayo, aniga in qofna waa la qaataa, qofna lama qaato, aniga melihi ma jirtaba. Hadda hadday dhacdo qofkii soo tabiyey muuqaalkii oo laga soo duubay hooyooyinkii meel oo kaarka aqoonsiga lagu bixinayo xilli hore oo salaas wax yimid, Qof caadiya duuba oo baraha bulshada soo geliya, kabacdi viral noqday, warbaahinta oo dhan aa qaadatay, dadkaa qaatay. Marka wax oo dhiba ku jira ma laha. Midda oo marka xorriyadda iyo waxa ku saabsan warbaahinta, ani waxaan qabaa warbaahinteena yaan xoogaa ku rafan oo waa ka badinaba nimankaa warbaahinta, nimanka warbaahin bareefada oo gaar loo leeyahay waaye, warbaahin wadanka si guud ayagaa loo baahan yahay. Annaga ayagaa dhismo ku jiraba, ayagaa waxay u baahan tahay inay gaabkan xaliyaan, problemka xaliyaan, oo ay tahay annaga dhan inaan dhahnaba waa in warbaahinta noocee doonta ha ahaatee waxaa laga rabaa mas'uuliyadda saaran inay gutaan. Xaqiiqa waay. Midda ugu dambeysa ku gabagabeynaya marka waxaa waaye, yani shaqada sideedaba oo laga hadlaayo, ama ha yaraato ama ha weynaato, sideedaba waxaa la lahay shaqa oo la qabto ajirka maarata waxaa ugu weyn laa ilaha ila Allah. Yani qashinka dhulka laga qaadaan ugu yar. Marka haddii oo ay dowladdu ay dhib xalisay oo qashin ama masquul dheh ama airbortkeeni oo ish fiir airbortka marka wadanka adduunka laga imaado waa meesha koowaad ee wadanka laga arka waay. Marka waxaa laga yaabaa adiga iyo qofka caadiga soo u akhrihayo waxaa laga yaabaa in laga kala duwanaa. Marka airbortkeenna oo halka xabo aan qabno internationalka ah ayaa waxaa laga yaabaa inaa adiga u aragto inuu wax yar iska yahay. Wax inuu yaraadana maahane, mushkilad ka jirto in la xaliyo oo amar la bixiyona oo dadkii ka shaqeynaya lagu amray inay xaliyaan wax shaqo kaleeto. Marka waxaan qabaa sideedaba yaan hadda xilli aan ka doodno ma joogno problemkan ma laga jawaabay. Hadda hadiiba laga jawaabay kheyr dhah.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.